Masiixi 60 sano soomayey, Allaha soo hanuuniye. Jumayl Mikaa'il Cabdallah oo Abuumarwaan lagu naynaasayey waa Falastiini masiixi ah oo haddana muddo 60 sano ah aanu mar keliya dhaafin soonka bisha Ramadaan. 60 sano ka hor, maalin ciid soonfur oo loo damaashaadayo ayaa aafadiisa oo sadkeedu aanu buuxsamin ay foolatay. Waxay ahayd fool ku dheeraatay oo marar badan nolosheedu madow gashay. Kadib waxaa u dhashay wiilkoodii curadka ahaa oo u bixiyey Marwaan. Marwaan oo 7 bilood ku dhashay ayaa waxa uu ahaa mid ku dhashay caafimaad darro, xaaladiisuna ay aada u adag tahay. Cisbitaalka ayaa la dhigay, muddo ayuu ku jiray si ay xaaladiisa dhakhaatiirtu uga warhayso, waxaana uu ku jiray quraaradda ama dhalada carruurta lagu koriyo. Jumayl markii uu dul istaagay xaalka liita ee ilmihiisa ee ay xaaskiisu dhibaatada ka soo martay ayaa uu samada gacmaha u taagay duco. Waxa aanu nidar ku maray haddii Ilaaha Islaamku uu ilmahaasi badbaadiyo, dhibaatadana ka leexiyo, in uu sanadka soo socda muslimiinta la soomi doono bisha Ramadaan. Marwaan Yare waa uu bogsaday, Jumaylna nadarkii waa uu oofiyey oo sanadkii xigay waxa uu la soomay muslimiinta. Laakiin sanadkaasi kuma uusan joojin, ilaa iyo hadda oo 60 sano laga joogo muslimiinta ayuu bisha Ramadaan la soomaa. Keligii ma aha ee wiilkiisa Marwaan oo markii uu qisada uga sheekeeyey isna 24kii sane ee ugu dambeysay ayuu soomayey. 10 sano ka hor waxaa iyaduna soonka bilowday inanta uu awowga u yahay ee uu dhalay Marwaankii soonka Jumayl sababta u ahaa. Sanadkanna waxaa kusoo biirtay gabadha ay walaashiis dhashay oo la soontay. Jumayl inkastoo caafimaadkiisa aanu fiicnayn, haddana waxa uu ku adkeysanayaa inuu soomo, isaga oo weliba ku doodaya in soonku uu yahay dabiib ruuxaani ah oo xanuuno badan lagaga bogsanayo. Alle Islaamka ha kusoo hanuuniyo Jumayl iyo qoyskiisa. Haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena asxaabtaada kale u share garey ama copy linkiga taabo si muuqaalkan u gaaro dad badan. Mahadsanid.